Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada lagu barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnaa barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan wuxdadii labaad oo aan maanta bilaabeyno. Waxay ku saabsan tahay al-usra, qoyskay ku saabsan tahay. Alwuxdatu thaaniya, cutubkii labaad. Cutubkii koowaad waan soo dhammaynay oo ataxiyat watacaaruf waan ku baranayn salaantii isbarashada. Wuxdada labaadna waxaan ku baranaynaa qoyska. Sawirkan idin muuqda waa qoys hadda wada fadhiya ama family saa u taqaanid. Wuxdatu thaaniya, wuxdadii labaad, al-usra, qoyska. Addarsu alcaashir, darsigii ama cashirkii tobanaad. Alcardu, soo bandhigid. Alxibaaru alawal, xibaarka koowaad. Ilan cutubka labaad xibaarkiisii koowaad, wada sheekeysigiisii koowaad. Undur, fiiri, wasamic, dhegeyso, waa acid, ku celceli. Cali Camaara sheekeysanaayo. Cali aa warka bilaabay. Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Camaar: wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Cali wuxuu dhahay: haadihi suuratu usrati. Haadihi tani, suuratu waa sawirka, usratii qoyskayga. Haadihi suuratu usratii, tani waa sawirka qoyskayga. Macnaha wuxuu tusay sawir oo ay qoyskiisii ay ku wada jiraan. Markaasuu hadda wuxuu dhahay: haadihi suuratu usratii, tani waa sawirka qoyskayga. Camaar wuxuu ugu jawaabay: maasha Allah, maasha Allah uu ugu jawaabay. Man haada? Markaasuu mid mid u weydiin rabaa. Wuxuu ku bilaabay: man haada? Kani waa kuma? Cali wuxuu ku jawaabay: haada waalidii, kani waa aabahay Cadnaan. Haada waalidii Cadnaan, kan waa aabahay Cadnaan. Wa huwa muhandisun, asagu waa injineer. Haada waalidii Cadnaan, kani waa aabahay Cadnaan. Wa huwa muhandisun, asagu waa injineer. Camaar wuxuu ku dhaha: waman haadihi? Tanina waa tuma? Haddii waxan ay yihiin shay ama ashyaa, maa haada la dhahaa. Haddii waxa uu yahay noole weliba caqli leh, man aa loo isticmaalaa. Man iyo maa saasaa loo kala isticmaalaa. Maa haada? Kan waa maxay? Haada qalami, kan waa qalinkaygii. Markaad dhehaysid maa aa isticmaalaysaa, laakiin markii hadda shaksi aad rabtid in tilmaamtid, man haada, kani waa kuma dheh. Marka waman haadihi? Tanina waa tuma? Markaasuu Cali wuxuu ku jawaabay: haadihi waalidatii, tani waa hooyaday Saciida, hooyaday Saciida waaye. Wahiya dabiibatun, iyadu waa dhakhtarad. Haadihi waalidatii, tani waa hooyaday Saciida. Wahiya dabiibatun, iyadu waa dhakhtarad. Camaar haddana mar kale wuxuu weydiiyey: waman haada? Kanina waa kuma? Cali wuxuu ugu jawaabay: haadaa akhii, kan waa walaalkay Ciisa, Ciisa waaye, kan waa walaalkay Ciisa. Haadaa akhii Ciisa, kan waa walaalkay Ciisa. Wahuwa daalibun, asagu waa arday. Camaar haddana mar kale wuxuu weydiiyey: waman haadihi? Tanina waa tuma? Haadihi ukhti Cabla, tani waa walaashay Cabla. Wahiya mucallimatun, iyadu waa maclimad. Haadihi ukhti Cabla, tani waa walaashay Cabla. Wahiya mucallimatun, iyadu waa maclimad. Wahaadaa jaddii, kani waa awowgii. Wahaadihi jaddatii, tanina waa ayeeyadii. Aan ku celiyo: haadihi ukhtii, tani waa walaashay Cabla. Wahiya mucallimatun, iyadu waa mucallimad. Wahaadaa jaddii, kani waa awowgii. Wahaadihi jaddatii, tanina waa ayeeyadii. Dadka sheekaysanaayo ama hadda qofka waramaayo waa Cali, walaalkiisa magaciis Ciisa waaye. Haadaa akhii Ciisa wahuwa daalibun, walaal kani waa walaalkay Ciisa waana arday uu dhahay. Walaashiis maxaa waaye? Ukhtii Cabla, wahiya mucallimatun waaye. Tanna waa tana Cali, waa kan sawirkan dhexda waaye. Muxuu dhahay? Ukht oo walaala iyo Cabla, waa tana Cabla, saa ujeedid sawirkana kaaga muuqdo. Aabihiis iyo hooyadiis muxuu ku sheegay? Haadaa waalidii Cadnaan, waa kinaa Cadnaan oo waalidkii ama aabihiya. Hooyadiina waa tanaa Saciida. Jad awowgiis waa kanaa, jaddahna ayeydiina waa taa. Marka sawirkay ku wada dhan yihiin. Hal mar sharxaad aan ku celiyo. Cali Camaara sheekeysanaa. Cali aa hadalka bilaaba: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaadu ha ahaato. Camaar: wacalaykum salaam, sidoo kale nabadgelyo dushaada ha ahaato. Haadaa suuratu usratii, kani waa sawirka qoyskayga. Maasha Allah wuu dhahay. Man haadaa? Kani waa kuma? Haadaa waalidii, kani waa aabahay Cadnaan. Wahuwa muhandisun, asagu waa injineer. Waman haadihi? Tanina waa tuma? Haadihi waalidatii, tani waa hooyaday Saciida. Wahiya dabiibatun, iyadu waa dhakhtarad. Waman haadaa? Kanina waa kuma? Haadaa akhii Saciid, kani waa walaalkay Saciid. Wahuwa daalibun, asagu waa arday. Waman haadihi? Tanina waa tuma? Haadihi ukhtii Cabla, tani waa walaashay Cabla. Wahiya mucallimatun, iyadu waa mucallimad. Wahaadaa jaddii, kani waa awoogay. Wahaadihi jaddatii, tanina waa ayeeyaday. Camaar wuxuu kusoo gabagabeeyey maasha Allah. Qaybta koowaad meeshaasay ku dhammaatay. Hal mar almufradaat waan galaynaa, dhegeysi hadhow waan dib ka dhegeysan doonaa. Almufradaat vocabulary waa ereyada. Alcardu soo bandhigid. Undur fiiri, wastamic dhegeyso, waacid ku celceli. Suura sawir waaye, macnaha erey eraya markaan lagu baraa. Suura sawir waaye. Usra qoys waaye, si sawir kaa muuqdo. Jad awow waaye. Jaddad ayeey waaye ama ayeeyo. Waalid aabe waaye. Waalida hooyo waaye. Daalib arday waaye. Mucallima bare waaye. Tadriibkiisii koowaad aan fiirino. Sil bayna alkalima wasuura, isku aadiyaa lagu dhahay kelimadaha iyo sawirka almunaasaba ee munaasabka isku ah. Waxaa isku aadisaa kelimadaha meeshan ku qoran iyo sawirka munaasabka isku ah, isku aadi. Jadda inta muu ku aadaa mise inta adigaa lagaa rabaa?
Jad oo awow ah intuu ku aadaya jaddah ayay waaye, jad awow waaye. Usra qoys, waalid oo aabba ah sida isugu aadayaan adigaa lagaa rabaa. Mucallim bare waaye, suura sawir waaye, waalidad hooyo waaye, daalib arday waaye. Sida isugu aadayaan adigaa lagaa rabaa. Xibaarka labaad aan imaano, alxibaar athaani, xibaarka labaad. Undur fiir, wasamic dhegeyso, waacid ku celceli. Markan waxaa nala bari doonaa qoyska nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Inaan hadda ka wada faa'iidaysanana barashadiisiina hadda waa inagu waajib, aan ka wada faa'iidaysano, si fiican aan u dhegeysano. Cumaraa hadalka bilaabay. Cumar iyo Cuthmaana markaan hadli doono. Hal haadihi shajaratun, tani ma geed baa? Hal haadihi shajaratun, tani ma geed baa? Cuthmaan wuxuu ku jawaabay, saan horey usoo sheegnay, hal wixii ka bilaabda nacam or laayay jawaabtooda ka bilaabataa. Nacam uu dhahay. Haadihi usratu rasuul sala Allahu calayhi wasalam, tani waa qoyska rasuulka, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Cumar wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, asagana wuu dhahay nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, sababtoo ah waa waajib in hadda rasuulka nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee markaa magaciisa aad maqashid inaad ku salisid, oo saligiisiina hadda ajar aad ku helaysaa. Inaad ku salisidna waa waajib. Mar walba Nabi Maxamed nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee aad maqashid sala Allahu calayhi wasalam inaad raaci. Cuthmaan wuxuu dhahay haadaa waaliduhu, kani waa aabihiisa Cabdullaahi. Yuu aabbu yahay Cabdullaahi? Nabi Maxamed nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee aabihiisa waxaa la lahaa Cabdullaahi. Haadaa kani waaliduhu waa aabihiisa Cabdullaahi, Cabdullaahi waaye. Cumar haddana wuxuu dhahay wa haadihi tanina waalidatuhu, waa hooyadiis Aamina, Aamina waaye. Nabi Maxamed nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee hooyadiis magaceed Aamina waaye. Cuthmaan haddana mar kale wuxuu dhahay wa haadaa jadduhu, kani waa awowgiis Cabdulmudalib, awowgiis Cabdulmudalib waaye. Hal markan aan si toos ugu fahmi doonaa, waana isla imaan doonaa. Horta sharaxaadaan dhegeysano. Wahada camuhu, kanina waa adeerkiis Alcabaas, adeerkiis Cabaas waaye. Wahada camuhu Alcabaas, kan waa adeerkiis Cabaas. Wahada camuhu Xamza, kan waa adeerkiis Xamza. Wahada camuhu, cam adeer waaye. Wahada camuhu Abu Daalib, kanina waa adeerkiis Abu Daalib. Wahadihi camatuhu Safiya, tani waa eedadiis Safiya. Wahada ibnuhu Qaasim, kani waa wiilkiisii Qaasim. Nabiga wiilashiisii magacyadooda hadda la galay. Kuwii hore aan soo sheegnay adeeradii iyo eedadiisay ahaayeen, hadda waxaa la gali doonaa caruurtiisii. Wahada ibnuhu Qaasim, kani waa wiilkiisii Qaasim. Wahada ibnuhu Cabdullaahi, kani waa wiilkiisii Cabdullaahi. Wahada ibnuhu Ibraahim, kani waa wiilkiisii Ibraahim. Wahadihi ibnatuhu, tani waa gabadhiisii Faatima. Wahadihi ibnatuhu Ruqaya, waa tani waa gabadhiisii Ruqaya. Wahadihi ibnatuhu Zaynab, tani waa gabadhiisii Zaynab. Gabadh inan ah laga wadaa markaan isla fahano, gabadh inan waaye. Inta badanna hadda gabadhaa loo wada yaqaana, laakiin dadka qaara hadda gabadh waxay u yaqaanaan qofka xaaskii, laakiin gabadhaan isla fahana hadda inan ah laga wadaa, ama waalidkaaga waxa uu kuu yahay xaggiisa waxa aad ka tahay. Kolley gabadhaan dhahnaa annaga. Wahadihi ibnatuhu Zaynab, tani waa gabadhiisii Zaynab. Wahadihi ibnatuhu Ummu Kaltuum, tanina waa gabadhiisii Ummu Kaltuum. Nabi nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee si guud aan u dulmarno, wuxuu dhalay afar gabar iyo saddex wiil, isku dar caruurtiisii waa toddobo. Marka magacyadoodiina hadda inta way ku qoran yihiin, si faahfaahsanna waan u arki doonaa. Hal mar intaanan sharaxaadda dib ugu celin, intaan ka bilaabno. Nabiga awowgiis nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waa kana Cabdulmudalib aa lahaa. Haddii aan si sax soo aqrinana hadda waa kana Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib bin Haashim bin Cabdimanaaf. Inta magaciisii hadda ugu muhiimsan la raba inaad baratid waa inta Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmudalib. Cabdulmudalib waa nabiga awowgiis, Cabdullaahina waa aabihiis, Maxamedna waa nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdilmudalib. Marka Cabdilmudalib aan kasoo bilaabno oo nabiga awowgiis ah. Nabiga awowgiis wuxuu dhalay Abu Daalib, nabiga adeerkiisuu ahaa oo difaaci jiray, laakiin islaamnimo kuma dhiman. Xamza waa nabiga adeerkii, asagana hadda islaamnimuu ku dhinta, weli haliyey oo dagaalyahan dagaalkii Beder xataa ka qayb qaatay waaye. Cabaas waa adeerkiisa Cabaas, asagana muslim uu ahaa. Safiya waa eedadii Safiya. Waxaa dhalay dhammaan Cabdilmudalibaa dhalay. Sidoo kale Cabdilmudalib wuxuu dhalay nabiga awowgiisa Cabdullaahi uu dhalay. Cabdullaahi yaa waaye? Nabiga aabihiis waa nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Cabdullaahi nabiga aabihiis waa, waxaa dhalay Cabdilmudalibaa dhalay. Nabiga waxaa iska dhalay Cabdullaahi oo ah aabbaha Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo Aamina oo ah hooyada nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Labadaasaa iska dhalay. Waa ujeedaa geedka uu kaaga muuqdaa. Marka Aan u nimaana markaa Cabdullaahi yuu dhalay iyo Aamina iyay dhaleen Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahatee dhaleen, waa kana. Kadib nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahatee, wuxuu dhalay Khaasim oo wiilkiisii ah, Cabdullaahi oo wiilkiisii ah iyo Ibraahim oo wiilkiisii ah. Saddexdaas wiiluu dhalay iyo afartan gabdho: Faatima, Ruqaya, Zaynab iyo Umu Kaltuum. Afartaas gabarna waxaa dhalay nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Isku dar toddoba caruur uu dhalay nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Marka intaa hadda inaan isla fahanaan rajaynaa. Marka hal mar aan ku celiyo iyadoo hadda dulmara. Cumar: haadihi shajaratun, tanima geed baa? Cuthmaan: nacam haa, haadihi usratu rasuulillahi, tani waa qoyska rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Cumar sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay. Xitaa qofka hadduu ku saliyo, macnaha qofka markaa magac dhahay hadduu ku saliyo, adiga waajibay kuu tahay mar walba nabigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee magaciisa aad maqashid inaad ku salisid, waajibay kugu tahay. Sala Allahu calayhi wasalam. Hada waaliduhu, kan waa aabihiis Cabdullaahi. Wahadihi waalidatuhu, tani waa hooyadii Aamina. Saan geed kusoo aragnay nabiga hooyadiis iyo aabihiis yaa waay? Cabdullaahi oo aabihiis ah iyo Aamina oo hooyadiis ah. Wahada jadduhu Cabdulmutalib, kanina waa awoogiis Cabdulmutalib. Cabdulmualiba Cabdullaahi dhalay, kadib uu Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa hatee dhalay. Wahada camuhu Cabaas, kani waa adeerkii Cabaas, waa kana, waa ujeedaa. Wahada camuhu Xamza, kanina waa adeerkii Xamza. Wahada camuhu Abu Daalib, kanina waa adeerkii Abu Daalib. Wahadihi camatuhu Safiya, tanina waa eedadii Safiya. Dhammaanna waxaa wada dhalay Cabdulmutalib oo asagayay ka faracmeen, waa ujeedaa laamanka asagayay ka faracmeen. Cabdullaahi yaa kasii faracmay Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Markaas nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, asagana maxaa ka faracmay? Qaasim, Cabdullaahi, Ibraahim, Faatima, Ruqaya, Zaynaba iyo Umu Kaltuum. Iyagana intaan ku arki karnaa. Wahada ibnuhu Alqaasim, kani waa cunugiisii Qaasim. Wahada ibnuhu Cabdullaahi, kanina waa wiilkiisii Cabdullaahi. Wahada ibnuhu Ibraahim, kanina waa wiilkiisii Ibraahim. Wahadihi ibnatuhu Faatima, tanina waa gabadhiisii Faatima. Wahadihi ibnatuhu Ruqaya, tanina waa gabadhiisii Ruqaya. Wahadihi ibnatuhu Zaynab, tanina waa gabadhiisii Zaynaba. Wahadihi ibnatuhu Umu Kaltuum, tanina waa gabadhiisii Umu Kaltuum. Marka almufradaatku aan baranaynaa. Almufradaatu erayo waaye. Alcardu soo bandhigid. Undur fiir, wasamic dhegeyso, waa cid ku celceli. Shajara geed waaye, sawirka waa kaaga muuqdaa, geed waaye. Ibn wiil waaye, ibnahna gabar waaye. Aabbahoodana waxaa la lahaa Cadnaan. Cam adeerka waaye, camad eedo waaye. Tadriibkaan qaadanaynaa. Sil isku aadi bayna alkalima, kelimadaha, wasuura almunaasaba iyo sawirka munaasabkaa isku aadi. Kelmadaha iyo sawirka munaasabkaa isku aadi. Cam adeer waaye, camana eedo waaye. Marka kanimaa adeera mise tanaa eeda ah? Sida isugu aadaana lagaa rabaa. Shajara geed waaye, suura sawir waaye, sida isugu aadaan adigaa lagaa rabaa. Ibni wiil waaye, ibnahna gabar waaye. Dabiiba dhakhtarad waaye, mucallima mucalimad waaye. Sida isugu aadaan adigaa lagaa rabaa. Xiwaarka saddexaad, alxiwaar athalith. Undur fiiri, wastamic dhegeyso, waacid ku celceli. Al um hooyada iyo al abu, hooyada iyo aabbaha sheekaysanayeen. Hada aadaanu lfajr, kani waa aadaankii salaada subax. Allahu akbar, aabihi wuxuu dhahaa Allahu akbar, Allahu akbar, ilaaha weyn, ilaaha weyn. Ayna alawlaad, aabay caruurtii? Awlaad caruur waaye. Um hooyada waxay dhahaysaa, mid miday u sheegaysaa mid walba iyo shaqada uu haayo. Al um hooyada waxay dhahday Sacdun Sacad fi lxamaam, wuxuu ku jiraa musqusha, yatawada uu weys qaadanayaa. Al um hooyada waxay dhahday Sacdun Sacad fi lxamaam, wuxuu ku jiraa musqusha ama suuliga, yatawada uu weys qaadanayaa. Al abu aabaha, wa ayna Saciidun, Saciidna aabay? Saciidun fi lgurfa, Saciid wuxuu ku jiraa qolka, yaqra'u lqur'aan, wuxuuna akhrinayaa qur'aanka. Saciidun fi lgurfa, qurf qol waaye, wuxuu ku jiraa qolka, yaqra'u lqur'aan, wuxuu akhrinayaa qur'aan. Yaqra'u aqrin waaye. Wa ayna Saciida? Saciidana aaway? Saciida waa gabar, Saciidna waa wiil. Saciida iyada fi lmusallaa, waxay ku jirtaa meesha ay ku dukato. Musallaa meesha lagu dugtaa la lahaa ama salliga leedheh, salliga lagu tukado oo salaada lagu tukado. Markaas waxay dhahay Saciidun Saciid fi lmusallaa, waxay ku jirtaa saliga, iyo yusallaa way dukanaysaa, saligay ku jirtaa, way dukanaysaa. Musallaa meesha lagu tukado, hadhowna sawirkaan ku arki doonaa. Ayna almicdafu, aaway jacketkii? Ayna almicdafu, aaway jacketkii ama koorkii? Ayna almicdaf markuu dhahay aaway koorkeygii, Sacadaa soo booday. Haadaa huwa almicdaf, kani waa koorkaagii, yaa waalidii, aabe, aabe koorkaagi waa kan uu dhahay. Haadaa kani huwa almicdaf, waa koorkaagii, yaa waalidii, aabe. Haddana aabihii wuxuu kaloo weydiiyey wa ayna nadaara, aaway okyaalihii ama muraayadii? Saciida haddana markaan soo booday wuxuu dhahay haadihi hiya nadaara, tani waa okyaalahaagii, Yaa waalidii, aabbahaygiyo. Hayaa binaa, inakeen, ila almasjid, masaajidkaan aadne. Hayaa binaa, inakeen, ila almasjid, masaajidkaan aadne. Sacdun wa Saciid, Sacad iyo Saciid waxay dhaheen hayaa binaa, inakeen. Marka waa iswada raaceen. Hal mar aan ku celiyo. Hooyadii aabihii aa wada hadlaaya. Hooyadii hadalka bilowday: hada aadaanu lfajri, kani waa aadaankii salaada subax. Alabu, aabihi wuxuu dhahay: Allahu akbar, Allahu akbar, ilaaha weyn, ilaaha weyn. Ayna alawlaad, aaw caruurtii? Hooyadu waxay dhahday: Sacdun, Sacad, fi lxamaam, wuxuu ku jiraa musqusha, yatawada, wuu isqaadanayaa. Alabu, aabaha: wa ayna Saciid, aaw Saciid? Saciidun fi lgurfa, Saciid wuxuu ku jiraa qolka, yaqra'u alqur'aan, wuxuu akrinaya qur'aanka. Wa ayna Saciida, aaw Saciidana? Saciid fi lmusallaa, Saciid wuxuu ku jirtaa salliga, yusallaa, way tukanaysaa. Ayna almicdaf, aawi koorkeygii? Kadib Sacad aa soo hadlay: haadaa huwa almucdaf, kan waa koorkaagii ama jacketkaagii, yaa waalidii, aabahaygiiyo. Wa ayna nadaara, aaway okyaalahaygii? Haadihi hiya nadaara, tani waa okyaalahadii, yaa waalidii, aabe. Hayaa binaa, inakeen, ila almasjidi, ayn masaajidka aadne. Sacdun wa Saciidun waxay dhaheen hayaa binaa, inakeen. Almufradaatu, ereyada. Alcardu, soo bandhigid. Undur, fiiri, wasamic, dhegeyso, waacid, ku celceli. Marka erey ereyaan baranaynaa markaan oo casharadii aan soo baranay erey ereygoodii aan baranaynaa. Masjid waa masaajidka, musallaa waa ujeediin meesha lagu dukadaa la dhahaa musallaa. Alqur'aan, qur'aanka waaye. Hayaa binaa, inakeen waaye. Nadaara, okyaalo waaye. Micdaf, koor ama jacket waaye. Qurfa, qol waaye. Xamaama, suuli ama musqul waaye. Sawiraantan way kaaga muuqdaan. Yatawada'u, waysqaadanayo waaye. Yaqra'u, akrinaayo waaye. Yusallaa, dukanayo waaye. Ummu, hooyo waaye. Abun, aabbo waaye. Ibnu, cunug waaye. Awlaad, caruur waaye. Alfajar, alfajar waa aroortii hore waaye, waa berigi waaye. Aadaan, aadaanka waaye. Casharkan keliya waxaan ku baranay intaanoo eraya: masjid, musalla, alqur'aan, haya bina, nadaara, micdaf, gurfa, xamaama, yatawada, yaqra'u, yusallaa, aadaan, alfajar, awlaad, ibn, um, ab. Intaasba halkan cashir keliyaan ku baranay, waa intaasoo eraya. Kadib tadriibkaan galaynaa. Tadriibka: sil bayna alkalima, isku aadi kelimadaha, wasuwar almunaasaba, iyo sawirka munaasabkaa isku aadi. Alqur'aan, qur'aanka, yatawada, waysqaadasho, yaqra'u, aqrin, masjid, masaajid, nadaara, ookiyaale, micdaf, koor ama jacket, gurfa, qol. Dhammaan adigaa lagaa rabaa inaad isku aadisid.
الوحدة الثانية، الأسرة. الدرس السابع. الحوار الأول. انظر واستمع.
حوار بين علي وأخيه عمار.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
هذه صورة أسرتي.
ما شاء الله. من هذا؟
هذا والدي عدنان، هو مهندس.
ومن هذه؟
هذه والدتي سعيدة، هي طبيبة.
ومن هذا؟
هذا أخي عيسى، هو طالب.
ومن هذه؟
هذه أختي عبلة، هي معلمة. وهذا جدي، وهذه جدتي.
ما شاء الله. الحوار الثاني. انظر واستمع.
هل هذه شجرة؟
نعم، هذه شجرة. هذه أسرة الرسول
صلى الله عليه وسلم.
هذا والده عبد الله،
وهذه والدته آمنة،
وهذا جده عبد المطلب،
وهذا عمه العباس،
وهذا عمه حمزة،
وهذه عمته صفية، وهذا ابنه القاسم،
وهذا عبد الله،
وهذا ابنه إبراهيم،
وهذه ابنته فاطمة،
وهذه ابنته رقية، وهذه زينب،
وهذه ابنته أم كلثوم.
الحوار الثالث. انظر واستمع.
هذا أذان الفجر.
الله أكبر، الله أكبر. أين الأولاد؟
سعد في الحمام يتوضأ.
وأين سعيد؟
سعيد في الغرفة يقرأ القرآن.
وأين سعيدة؟
سعيدة في المصلى تصلي.
أين المعطف يا سعد؟
هذا هو المعطف يا والدي.
وأين النظارة يا سعيد؟
هذه هي النظارة يا والدي.
هيا بنا إلى المسجد.
هيا بنا.
Insha Allah cutubkan halkan casharaan kusoo wada gabagabeynay. Waxa inoo hara waa laylis. Markaan casharka qaadano, aan isku dayno inaan layliska si sax oo uga soo shaqeyno. Aan isku dayno horta ugu horeyn aan isku dayno inaan laylis kasoo shaqeyno. Daawasha keliya wax inooma tarayso. Marka waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiisa badnaa inoo balana.